Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Waxaan maanta isku hayna meeshaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif.
Aniga waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan wey.
Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abbaarno. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno. Waa mahadsanta, guddoomiye.
Waa ka hadli doonaa markii la gaaran, ka hadli doonaa.
Inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siidaa laga?
Haddana in xildhibaanadii ka aragti dhiiban lahaa la carqaladeeyo waxay muujinaysaa qorshaha qarsoon iyo natiijada guracan ee wiiqaysa midnimada. Midowgii Afrika oo Addis Ababa markii layskugu tegay ay leeyihiin Soomaaliya iyo Etoobiya danahooda wayna iyagu si gaara uga wada hadlaan. Heer maanta waxaan joognaa dowladii Soomaaliya ay soo saarto qoraal odhanaya hawadii ay gacanta ku haysay Xamar laga maamulayay dalal shisheeyaa nagala wareegay. Sheekh Shariif maanta sidii loo galay si caadiya may ahayn. Runtii wixii ka dhacay baarlamaanka waxay muujinaysay inuu baarlamaankii isku bedelay Sheekh Aadan Madoobe oo isagu codeeya, oo isagu ansixiya, oo isagu kooramka buuxiya, oo isagu ah sharci dejinta keliyaata ee aan cid kale loo raadinaynin. Sheekh Shariif maanta shalay saad la wada socoteen golaha ayuu soo hor istaagay, aragtidiisuu ka dhiibanayay. Wuxuu ka hadlay qodobo aada iyo aada muhiim uga ummadda Soomaaliyeed, dastuurka ka hadalkiisa ama wax ka bedelkiisa, dhibaatada ka iman karta saacadan oo lagu kala baxo ama dadku ay ku kala mowqif duwanaadaan. Wuxuu ka hadlay xaalad madaxweynenimo in loo gudbaa dhibka ay keeni karayso. Mar kasta oo uu ka hadlo arrimahaas iyo Etoobiya iyo dhulkanay qaadan rabtay xalaalaysanayso iyo sida aan tallaabo looga qaadaynin iyo sida dadku ugu mashquulsan yihiin dastuurkii, ayaa mar kasta oo uu kelmadaha soo hadal qaado, muuqaalkood arki doontaane, waxaa afka qabanayay Aadan Madoobe. Arrintaasi iyadoo lala yaabanaa ka soconaysay baarlamaanka ayaa haddana warbaahintii qaranka la diiday. Waa madaxweyne qaran moogtay Soomaaliya kasoo noqday madaxweyne, in laga sii daayo warbixintiisii, haba googo-naato oo haba laga dhex galo, mar walba Aadan Madoobe afka ha qabsadee. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay bal hadalkaas inaan wax yar ila dhegaysataan sida Aadan Madoobe mar walba uu afka ugu dhegayo Sheekh Shariif marka uu damco inuu hadlo, oo madaxweyne hore Soomaaliya.
Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano oo lasoo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaalida in la qaato. Waay maanta loo hawaystay? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Waxaan maanta isku hayna meeshaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif.
Aniga waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan wey.
Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abbaarno targetka.
Haa, madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno, ajanta inaad ku soo noqotid.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Wen ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hor waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan. Kow, labo, saddexaa dhihi karaa. Number one, amniyaa noo ah, ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno. Aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu oo u socdo, aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno. Maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa?
Ilmaan, qodobka afaraad waa la gaari doonaa. Sagaalan ku egnahay maanta, maaragtay, intaasaan ka hadalno. Markii la gaaro waa ka hadli doonaa, markii la gaaran ka hadli doonaa.
Waa mahadsanta, Inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siidaa laga dhigaa? Gurigaan aan ku xidhannahay jawi gaaraa ka jira, bannaankana jawi gaaraa ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan example hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awooddi leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhex bici la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan.
Sheekh Shariif wuu xanaaqay, waxaana la sheegay inuu madaxweynuhu damcay inuu Xasan Sheekh Maxamuud weeyaane Inuu dhaho wixii dhacay ka raalli ahow, laakiinse inuusan maqlin ay wararku sheegayaan. Waxaa ka falceliyay siyaasiyiin Soomaaliyeed, iyaguna madax hore oo dalka soo maray, ugu horeeya madaxweynaha hadda ugu dambeeyey Farmaajo, aragtidooda iyagoo ku cabiraya qoraalkan. Codkayga waxaan ku biirinayaa siyaasiyiinta, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey is-hortaaga ka dhanka ah hadal jeedintii madaxweynihii hore ee dalka, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, ee fadhigii maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinka dib u eegista dastuurka ee haatan socda oo aan awalba ahayn mid loo dhan yahay, dood badanna ay ka taagan tahay, habraacii lagu ansixiyey wakhti ka khatara badan intii hore iyadoo lagu jiro, haddana in xildhibaanadii ka aragti dhiiban lahaa la carqaladeeyo waxay muujinaysaa qorshaha qarsoon iyo natiijada guracan ee wiiqaysa midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Dalkeenu maanta waxa uu wajahayaa halis la xiriirta jiritaankeena iyo qarannimadeena, taasi oo lagu wajihi karo midnimo iyo wadajir. Sidaasi awgeed waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in uu kasoo noqdo wadiiqadan khaldan, ilaaliyana dhaxalka dowladnimada ee heshiiska lagu yahay. Wabilaahi towfiiq. Wadankii waxaad arkaysaa inuu faraha kasii baxayo marka aad fiiriso arinta Itoobiya iyo arinta dastuurka ee lays hoos ceydhinayo. Markaaad aragto Itoobiya ficiladeeda oon marnaba ka gabasho iyo kawaabasho aysan midna jirinin. Marka aad aragto Midowgii Africa oo Addis Ababa markii layskugu tegay, Xasan Sheekh Maxamuud siduu inoo sheegayna dhibaato iyo cadaadis fara badan uu lasoo kulmay iyo xadgudubyo waaweyn, haddana qoraalkii ay soo saareen aada arkaysaan shaashadan haddaan idiin soo saaro, ay leeyihiin Soomaaliya iyo Itoobiya danahooda wayna iyagu si gaara uga wada hadlaan, xasiloonina iyagu ay kusoo dabaalaan xaaladda ka dhexaysa, oo ay kuu muuqanayso marka xitaa Midowgii Africa inuu dhexdhexaad arintii ka yahay oo uusan diyaar u ahayn cidda khaldan inuu runta farta ka saaro. Innagaana sabab u ah sidaan anigu ii muuqata, sababtoo ah haddii inaga laynaga arki lahaa dad falcelin ka sameynaya xadgudub kasta oo lagula kaco, xaaladda in la dejiyo, lasoo dhexgalo, cid waliba ay na soo dhexgasho, ciddii khaldanna runta loo sheego ayaa imaan lahayd. Laakiin inay iyagu dhahaan wada hadla waxaa sabab u ah inay Itoobiya tahay ciidankeedii ciidanka maanta jooga meel kasta oo koonfurta ka mid ah, wax walbana ay geysan karaan, inay joogto safaaradii, inay diyaaradahoodii sida uga shaqeynayaan, in madaxweynihii Soomaaliya Addis Ababa uu safar ugu baxayo, taas ama waxyaabahaasoo dhan oo muujinaya labada dal cilaaqaadkoodii waxba inaysan iska bedelin, khaasatan dadka lagu geystay xadgudubka oo ah Soomaali inaynan waxba u arkin. Dalka Soomaaliya marka waxaad moodaa inuu maxmiyad toosa uu hadda ku jiro ama uu muddadii lasoo dhaafay soo dabaalanaya, marba marka ka dambeysana xaaladdu ay faraha kasii baxayso, taas oo maanta la marayo in la dhaho hawadii Soomaaliya khalkhal bay ku jirtaaba. Heer maanta waxaan joognaa dowladii Soomaaliya ay soo saarto qoraal odhanaya hawadii ay gacanta ku haysay Xamar laga maamulayay dalal shisheeyaa nagala wareegay. Waa dowladii dhamada Soomaaliya qoraalo noocaasa qoraysa, tallaabo aan qaadaynin. Dowlalka shisheeye ee maanta Hargeysa ka maamulaya qalabka keensanaya dal kale ma aha, waa Itoobiya iyo Imaaraad iyo cid kastoo dabada ka riixayso Ingiriisku ugu tunwan yahay. Haddaba ilaa iyada oo heerkaa laysla gaadhay, heerkaa iyadoo la isla maray, xaaladdu khalkhalka intaa leeg lagu jiro, ayaa maxaan ku dhahdaye madaxweynihii Soomaaliya uuna wax tallaabo ah ka qaadin dalka sidaasoo dhan xadgudubka ugu geysanaya ee maanta hawada Soomaaliya gacanta ku dhigaya, ayuusan tallaabo yaroo xaggooda u qaaday. Iska daaya ciidankoodii uu barkan yahay, dowla maxaan ku dhahdaa diyaaradiis iyo qaadkoodii sidii loo ogeyd uga shaqeynayaan Soomaaliya, maxaan ku dhahday safaaradii la barkan yahay, shidaabanaaba shidanba uuna madaxweyne wax tallaababa uusan ka qaadayn. Dad badan waxay leeyihin madaxweyne wuu qasban yahoo qolaa afduub ku haysata, yaa baasood u afduubanta, qolaa afduub ku haysata, Imaaraad buu u afduuban yahay oo rikaata ku haystay dadku leeyihiin. Waana wax suurtagal ah, waayo Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo bad iyo dhul iyo cirtoona in laga qaato Itoobiya ay qaadato, ma doonayo. Hadalkiisu meel kasta uu ka sheegana uu ka caddaa, Itoobiya horteedu ka caddaa. Hadduu wax la doonayo Abiy Axmed, Abiy Axmed dagaal kuma uusan qaadeen, laakiinse waa nin qasban oo aada moodo in qor lagu hayo oo aan action qaadi karayn ka dhan ah Itoobiya, isaga oo waxaa la arkay oo dhan loo geystay. Wanaagga iyo naxariista Inagala dhexayn karaya Etoobiya muxuu yahay?